Gudoomiyaha Hiirad oo dhowaan la keenay, Cabdikariin Muuse Cabdikariin Hiirad oo dhowaan la keenay, waxaan rajaynaynay in mataqaanaa waxyaabihii hore gobolku kala tabanayay inuu wax ka bedeli doono. Degmada Xingalool oo degmo biya oo gobolka mataqaanaa second u ah marka Badhan laga yimaado, waxay ka tirsan tahay degmooyinka u dhallinyarada badan. Sida wararku sheegayaan, hadda iyaga dhexdoodii baa qallaasay iyo khilaaf ka taagan yahay. Waxaana waxa keenaya wixii aan cadaalad mataqaanaa loo xulin ama loo nidaamin, waxa weye gadaal bay ka xumaadaan. Wasiirad Hodan iyo gudoomiyaha Maxamed Cali Maxamed Ciiro, waxaanu ogeysiinaynaa degmada Xingalool in ay hakisay xiriirkii wada shaqayneed ee ay la lahayd xiriirka kubadda cagta gobolka Sanaag iyo gudoomiyaha xafiiska gudoomiyaha dhalinyarada ciyaaraha dowladda Puntland inaanu hakinay. Waxa weeye maadaama dee dhalinyaradii gobolku aysan matalaad, degmadu aysan matalaad helin, inaanu xiriirkii halkaa ku hakinay. Halkan waxaa weeye aan magaranaysaa cabasho u gudbinaynaa oo mataqaanaa gudoomiyaha gobolka Siciid Baadmaax, wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Puntland wasiirad Hodan iyo gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Puntland Maxamed Cali Maxamed Ciro. Marka in mataqaanaa dee nidaamka mataqaanaa wax loo xulayo in ay hoos soo eegaan. Waxaa weeye degmo dhan oo gobolka Sanaag ka tirsan oo biya, yacni 22 player inaysan ku yeelan hal player, laba player, saddex player, waa wax aad u foolxun, waa wax mataqaanaa aan cambaaraynayno. Cabashooyinkii hore u taagnaana dee halkeedii bay kasii socotaa. Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacalaa aalihi wasaxbihi, amaa bacd. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cabdullaahi Maxamed, ahna gudoomiyaha dhallinyarada iyo ciyaaraha degmada Xingalool ee dowladda Puntland. Halkan waxaan ku qabanaynaa galabta shir jaraa'id. Shirka jaraa'id wuxuu daaran yahay, saad la socotaan, degmada yacni gobolkaba iyo degmadaba waxaa ka socotay isku diyaarin la isku diyaarinayo koobka dhowaan ka furmaya magaalada Garoowe, garoonka Mira Awaare ee dowladda Puntland. Koobka gobolada, yacni dhallinyarada matalaysa waxay ka yimaadaan dhalinyaro walba gobol bay ka timaadaa. Gobolka Sanaagna dee magaalada Badhan oo caasimad u ah iyo deegaanada hoostaga, degmada Xingalool oo degmo biya oo gobolka mataqaanaa second u ah marka Badhan laga yimaado, waxay ka tirsan tahay degmooyinka u dhallinyarada badan gobolka. Saad la socotiin, gobolku wuxuu leeyahay 22 player. Gobolka sanadka macalinka bannaanka uga yimi oo macalin la dhaho Cabdulqaadir New Barcelona oo gobolka hadda hogaaminaya. Saad la socotaan, gobolka isbeddel baa lagu sameeyey isboortigiisa. Gudoomiyaha Hiirad oo dhowaan la keenay, Cabdikariin Muuse Cabdikariin Hiirad oo dhowaan la keenay, waxaan rajaynaynay in mataqaanaa waxyaabihii hore gobolku kala tabanayay inuu wax ka bedeli doono. Saad la socotiin, dhallinyaradii magaalada Badhan laga xulayey badankooda, inkastoo bannaanka laga keenay, intii Badhan gudaheeda laga xulayey, degmooyinka Xingalool iyo deegaanada hoostaga. Xingalool waa degmada labaad ee ugu weyn gobolka Sanaag. Sidoo kale iyada keliya ma aha, deegaamo badan baa hoostaga. Deegaamada iyo degmada dhallinyaro badan baa ku nool. Dhallinyaradaas waxa weeye waxay leeyihiin lix kooxood oo Serie A-ya, lix kooxood oo Serie B-ya. Yacni degmada intaa leeg waad dareemi kartaa dhallinyarada matali karta oo mataqaanaa isboortigeeda. Saasay la socoto, gobolka Sanaag 22-ka player oo la xulay hal player oo degmada ku matalaya ma jiro. Waa jirtay dhallinyaro mataqaanaa training u doonatay magaalada Badhan oo mataqaanaa markii dhallinyarta la xulayay aalamiteynaysa. Dhallinyaradaasna hal qof gobolka kuma uusan, degmadu kuma aysan yeelan. Dhallinyarada gobolka loo xulayay hal qof gobolka kuma aysan yeelan. Marka halkan waxaa weeye aan magaranaysaa cabasho u gudbinaynaa oo mataqaanaa gudoomiyaha gobolka Siciid Baadmaax, wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Puntland wasiirad Hodan iyo gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Puntland Maxamed Cali Maxamed Ciro. Marka in mataqaanaa dee nidaamka mataqaanaa wax loo xulayo in ay hoos soo eegaan. Waxaa weeye degmo dhan oo gobolka Sanaag ka tirsan oo biya, yacni 22 player inaysan ku yeelan hal player, laba player, saddex player, waa wax aad u foolxun, waa wax mataqaanaa aan cambaaraynayno. Cabashooyinkii hore u taagnaana dee halkeedii bay kasii socotaa. Isbeddelkii yimi ee gudoomiye Hiiradu ku yimi waxaan rajaynayna inuu mataqaanaa wax ku bedeli doono, laakiin sida muuqata wax isbedela gobolka mataqaanaa kama aysan dhicin. Sida wararku sheegayaan, hadda iyaga dhexdoodii baa qallaasay iyo khilaaf ka taagan yahay. Waxaana waxa keenaya wixii aan cadaalad mataqaanaa loo xulin ama loo nidaamin.
Waxa weye gadaal bay ka xumaadaan. Wasiirad Hodan iyo guddoomiyaha Maxamed Cali Maxamed Ciiro, waxaanu ogeysiinaynaa degmada Xingalool in ay hakisay xiriirkii wada shaqayneed ee ay la lahayd xiriirka kubadda cagta gobolka Sanaag iyo gudoomiyaha xafiiska guddoomiyaha dhalinyarada ciyaaraha dowladda Puntland inaanu hakinay. Waxa weeye maadaama dee dhalinyaradii gobolku aysan matalaad, degmadu aysan matalaad helin, inaanu xiriirkii halkaa ku hakinay. Saasaa loola socon.